Galabta odayaan saaxiibana isoo waco, wuxuu yidhi qolyihii itixaadka ama ictisaamka waxay leeyihiin wadaadka uu xasana wuu waasha. Hee, hadda wuxuu marahayaa qubuurta qur-aan baa loo akhrin karaa, lagu akhriyi karaa. Imaam ahli sunna waljamaaca ayaa qaba in qubuurta qur-aanka lagu akhriyo. Ibnu Qudaama waxaa caddeeyey, Ibnulqayim baa caddeeyey fii kitaabi alruux, baxi dheer buu qira'at lqur'aan cinda alqabri wa cala alqabri ku keenay. Wuxuu yidhi wadaadkii reewajeer fasdac bimaa tu'mar, buji buji buu ku fasay, fasdac caddee iyo dhalaali baa buji buuhi asagu. Xadiidkani marka waa axaadiista ay wadaadaha diida in qubuurta qur-aan lagu akhriyo, lagu dul akhriyo ama lagu ag akhriyo ama meydka la quraamo. Wadaadaha diidaa daliishada. Maxay u daliishadeen? Waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu yidhi guryihiinna ha ka dhigina, hee, qubuur ha ka dhigina guryihiinna. Oo maxaa jira? Qubuurtan qur-aan lagu dul akhriyin bay dhaheen. Qubuurta ayaa qur-aan ka caagan oon qur-aan lagu dul akhriyin. Shaydaankuna waa ka cararaa meesha qur-aan lagu akhriyo. Guryaha caadiga muslimiinta qur-aan baa loo rabaa, qubuurta iyo maqaabirtana qur-aan looma rabay yidhaahdeen. Wadaadda qaabkaa u daliishaday xadiidka, laakiin shuqulkuma laha. Waxay ku dhaceen maqlad xadiida oo fiqi ah oo la yidhaahdo xadiidka lama daliishado ilaa la jamciyo duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa. Axmed Ibn Madini, Daara Qutni, Khatiib Albaqdaadi, asxaabu alxadiid oo dhan waxay yidhaahdeen albaabu idaa lam tujmac turuquhu, idaa lam tujmac turuquhu aw turuqahu lam yatabayan. Alxaafid Ibnu Khuzayma asagu waa ka digaa, wuxuu u yaqaanaa waa alistidlaalu bilkhabari almukhtasar, waana maqlad khatar ah. Khabar la soo gaabiyey oo hayru mustaqsan ah inaad daliishato meel xun buu ku dhigaa. Xadiidka waa inaad ururis horta ururiso intaadan daliishanin, saad suura mutakaamila u hesho. Saa darteed xadiidku wuxuu ka hadlayaa guryihiinna ku tukada, salaada sunnada guryaha ku badiya, faradkana masaajidda geeya, qubuurtaan lagu tukanin. Qabri salaadle lama aado, qabri salaadle lama aadee, waa loo duceeyaa, waa lagu quran akhriyaa qabri. Salaad laakiin waxaa iska leh faradna masaajidda uu iska leeyahay, sunnana guryaha. Guriga aan salaatuleyl iyo raatibo iyo duxo iyo sunnatu shuruuq iyo sunnooyinkaa taqaanin aan lagu tukanin wuxuu ka dhigan yahay kalqabri. Xadiidka asagaa caddeeyey oo ah laa tajcaluu buyuutakum maqaabir salluu fiiha, waa nas. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir salluu fiiha faina ashayطaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat albaqara. Markaad salaatuleyl tukanayso ee salaad aad tukanayso, salaad maxaad ku akhrii? Qur'aan. Qur'aanka muxuu samayn? Shaydaan buu dabar goynhayaa. Waxaa ugu fiican salaatuleyl iyo lagu akhriya salaadaha sunnada suurat albaqara ugu fiican, leanna guriguna way kuu ilaalinaysaa, cibaadana waa kuu noqonaysaa. Riwaaye xadiidkii asaguna Zayd bnu Khaalid waxaa ku yimid laa tattakhiduu buyuutakum maqaabira wasjuduu fiiha. Fii riwaaya laa tattakhiduu buyuutakum maqaabir wattakhiduu fiiha masaajid, wattakhiduu fiiha masaajid. Meelo lagu tukada ka samaysta, mixraabkuu gooni ah, meeluu salliguu kuu yaallo, haweenka carruurtu ka leexdaan oo Ilaahay ku barido, gurigu ku yeelo. Laakiin salaad iyo kala ilaaliya qabri. Xageed ka soo baxdeen? Qabriga Sheekh Hebel baan ku khalweyn. Yaa kuu dira? Idabdarro. Ducadaa lagu aqbalaa iyo salaad baa lala aadaa, idabdarro weytaa iyadu waa diin la'aan, waa wasiila ila shirki, daraa'ic wey, waana diin xumo. Warka ay sheegeen Soomaaliya baa sax oo qabri qori kutuur mooyeene qori ka qaad ma lahaa sax ah.
Waa loo tagaa, waa loo duceeyaa, waa lagu qur'aan akhriyaa, ilaah baa loo barya, waa la iskaga tagaa. Asaga wax lama moodo, waxbaa la taraa mooyeen, asaga hee wax looma doonto. Warka miyaynu fahnay? Idan nabigu tuu ka hadlay sidaas weeye. Waxaa kaloo xadiidka kale ku yimid: salluu fii buyuutikum, salluu fii buyuutikum walaa tajcaluuha maqaabir, salluu fii buyuutikum walaa tajcaluuha maqaabir. Xadiidka macnihiisu waa sidaa. Qur'aan qabri la saaray iyo la saari maayo, waa la saari, shuqulkuma laha. Wuxuu ka hadlaya xadiidku hee guryihiinna salaad sunna ah ku tukada oo ku badiya, ha ka dhigina hee qubuurta iyo maqaabirtan lagu tukanini. Warka miyaad fahanteen? Macnuhu waa sidaa, ninkii ku khaldamayna isagay u taalla masaladu. Marka sidaas weeye. Habeen dhawood baan hawshaa ka soo hadalnay. Hawshaasi marka masalada qubuurta iyo meydka in qur'aan la saaro lagu akhriyo ah, in intii la bumbuuniyo xadkeeda la dhaafiyo waa khalad. Tarbiyadu xumayd eed meelo badan meelo ba'an ka keenteen bay ka mid tahay. Masala fiqiya oo farciye ah inaad caqadi ka dhigtaan. Galabta odayaan saaxiibana isoo waco, wuxuu yidhi qolyihii itixaadka ama ictisaamka waxay leeyihiin wadaadka uu xasaana wuu waasha. Hee, hadda wuxuu marahayaa qubuurta qur'aan baa loo akhrin karaa, lagu akhriyi karaa. Maxaa waa la keenay? Bal ii sheega idinku culamo allah. Soomaali halkaasay maraysa. Tani yaraantiisa waxaa lagu soo aabiyoo loo sheegi jiray waxaan wahaabi ku nahay, ahlu tawxiid ku nahayee, qabri wax lagu qur'aan lama saari karo. Masala farciya oo fiqhiya oo madaahibta afarta isku hayaan iyo waxaa laga dhigay asal min usuuli addiin, min usuuli tawxiid. Imaam ahli sunna waljamaaca ayaa qaba in qubuurta qur'aanka lagu akhriyo. Imaam ahli sunna waljamaaca Abu Cabdillaah Axmed ibn Muxamed ibn Xambal Ashaybaani, imaam ahli sunnati waljamaacati bilaa nisaac. Aniga habeenka ka soo sheekaynay, waagi hore wuxuu dhihi jiray alqiraa'atu cinda alqabri bidcatun. Markuu ogaado loo cadday inay taabiciin ku dhaqmeen oo saxaaba ku Cabdullahi ibni Cumar uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Alcalaa ibnu Lajlaaj taabiciinta ka mid yahay, ayuu ka noqday. Oo waagi dambe uu dhihi jiray lagu akhriyo. Waxaa ka sugan weliba inuu odhan jiray markaad qubuurta tagtaan suuratu alfaatixa iyo aayatulkursi iyo qulwallo saddexa iyo mucaawidaadko saddextaa ku akhriya, Ilaahay baa kaga fududayna cadaabulqabrigii. Wuu amri jiray weliba: idaa dakhaltum almaqaabir faqra'uu aayat alkursi wafaatixata alkitaab waalmucawidaat ثلاث maraat faina allaha yukhafifu canhum. Abubakr Alkhalaal baa kitaab gooni ah ka qoray oo matbuuca akhriya, alqiraa'atu cinda alqabri, min a'immati ahli sunna waljamaca. Kutubta xanaabiladay baab gooni ah ugu qoran tahay, faslun walaa ba'sa bilqiraa'ati cala alqabri wa cinda alqabr, fasal bannaan wey. Imaam Shaafici bay ka sugan tahay, habeen dhowda idima sheegin. Alimaam Maxamed bnu Sabax Azacfaraani baa ka wariya. Xaafid bn Xajar wuxuu yihi waa riwaaya ghariiba, laakiin Zacfarani waa nin hiqa ah, Shaaficina way ka sugan tahay, laakiin waa qowl qadiim ah. Haddii la helo jadiid, qowl jadiid oo ka soo horjeeda, lilimaami fiihi qowlaan fi lmasalati qowlaan, haddaan la helinna qowlun waaxidun bule oo ah laa ba'sa biqiraa'ati alqur'aani cala alqabri wa cinda alqabr. Anaa kuu sheegaya, laa qowla jadiida fi lmas'ala, qowl jadiid oo khilaafsanna ma jiro, laa yuujad walaa yahbutu can الshaafici. Ibnu Taymiya hortay ka maqhraati kacay oo iqtidaa ku sheegay oo yidhi masaladan qabriga qur'aan ma la saari, lagu akhrin karaa mise lagu akhrin maayo, kalaam Shaafici aanu ka hayna ma jiro. Laakiin waxaa ka hoos baxay riwaayada Azacfaraani oo min riwaat aqwaal alqadiima ah, waa imaam hiqo xaafid ah.
Laakiin qowl jadiidoo ka soo horjeedana ma jiro. Taabiciin bay ka sugan tahay, saxaabay ka sugan tahay, imaam Ahlu Sunna waljamaca ay ka sugan tahay. Waa masala firciya fiqiya daqiiqa khilaafiya, aslu diinna ma aha, min almasaa'il kibaarna ma aha, min almasaa'il cidaabna ma aha. Ninkii ku xidhay weli iyo baraana waa mubtadic. Alwalaa walbaraa iyo hebel baa lagu goynaya, hebel baa waashay, hebel baa khaldan, ninka ku xidhayna waa mubtadic. Usuushaan weli u asixin, cududiisaan weli adkaanin, waa dalaandalahaya, waa socod barad. Musqulaha iyo boosaneeraha laga ilaaliyo yaan ku dhicine. Warkaa miyaad fahanteen? Masaa'ilka ha idin yeesheen, masalo walba qadarkeeda yaan la dhaafinin. Bismi illaahi araxmaan araxiim in la siraysin la jahriyaad asal diinaad ka dhigteen, balaayaad ummad baad ku kala jebiseen. Qunuudkii baad asal diinaad ka dhigteen, ummad baad ku kala jebiseen. Imise masalo 10 jeer baa idinkala hadlay. Hawshan hawl aniga igu cusub ma aha. Fiqi Shaafici anugu culumaan ka soo bartay, wahaabi ooma daba fadhiyo. Inaad fahantaan baan rabaa. Tawxiidna ooma daba fadhiyo, ma yaqaanaanba. Intooda hadda badan mushrikiin bay u badan yihiin. Warkaa fahma oo Soomaalidaan ka hadlahaya, baashu meel kale ayaan lala aadin. Mushrikiin weeye, inay mushrikiin yihiinna waa kuu sharxi doonaa. Masjidka suufiyada ee Sheekh Cabdiqaadir laga baryo iyo midka Ictisaam ee dimuqraadiya looga ololeeyo waa isku xugun. Haddaad mahadoo wax fahmayso, indhaha kala qaad, haddii kale eelalaan kuu dirahayaa. Indhaha inaad kala qaadaan weeye. Masjidka Ilaahay khayrkii lagu baryahay, Sheekh Cabdulqaadir iyo abootooyin lagu tuugayo, iyo midka dimuqraadiya looga ololeeyo, kee soo isku xugun maaha? Ee laga taageersan yahay ee laga dhisahayo, ii kala sheega waxay kala duwan yihiin. Kana inay cumamad gudun u feeraysan tahay baa yaa kala duwahaya, midkana tusbax saalagelle u wato. Maxaa kala duway? Ifahansiiya. Waxaa kala duwaya bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ninka hadalka ka bilaabay, midna ina alxamda lilah uu ka bilaabay. Waxaa kala duway ii sheega. Ma inuu kan ree macallin yahay, kanna uu yahay wadaad Hawiyaha kala duwaya? Ii sheega, wax ifahansiiya. Isku mid weeye, isku miisaan baa aniga ii saaran yihiin. Waxyaaba badan oo laydiin sheegi jirin baan idiin dhiibaynaa, in la gaadhay war ooma hayne. Masjidka dimuqraadiya iyo diinteeda looga ololeeya ayaa ka khatarsan ummadda diinteeda iyo mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda midka Cabdiqaadir laga baryo. Warkaa ma sarrifan yahay mise waa mise mugdi baa saaran? Ha caddaado. Ina Xuseen Aadan wuu waashay dhaha ama wuu miir qabaa dhaha, hawl ii taalla ma ah. Aad baan u jeclaa in layla wuu waashay, Nabi Maxamed baa la yidhi wuu waashay. Waa ku farxayaa, leannu weli idima taamanin ilaa dhahdaan wuu waalan yahay. Markaan si fiican idiin qaniino oo dhahdaan wuu waalan yahay, markaan anugu marqaamo weeyaba. Wadaad Sheekh Cabdullaahi Gurey la odhan jiray waagaan suufiyada ahayd yaa wuxuu odhan jiray 86dii meelaha inayd baan umay 87dii, wuxuu odhan jiray xatradu markay dhabaqdee la isla waayo baan anugu marqaamaa buuri. Idinku marka la isla helaa iyo baashu dhaantada iyo xatrada iyo ciyaaraha la ciyaaro marka la isla helay dadku ku marqaamaan dadka jecel. Isagu wuxuu odhan jiray anuu markay la isla waayey nina xagga u dhawaaqo, nina xagga u dhawaaqay, baashu dhabaqdo ayaa marqaamaa buuri. Waxaan ka wadaa hadda markaad tiradaan wuu waashay baaban ugu jeclahay, leanno inaan runtii idin taabsiiyey baan dareemaya markaasoo kale, oona idiin barbarin, oonan xeeladaysanin, oon wax idiin hagoogin, oon marada ka fayday. Wuxuu uhi wadaadkii reewajeer fasdac bimaa tu'mar, buji buji buu ku fasir, fasdac Cadde iyo dhalaali baa buji buuhi asagu. Nabi Allow baasha ha daboolina buji baa layidhi, haanta buji. Allah caafiyo wadaad reewajeero xanuunsanaan jiray oo masaajidka ka istaagi jiray. Magaciisa muxuu ah? Muxuu sutaan Shacali Nuur haye, wadaadkii da'da yaraa, nin bar yar buu ahaa, masaajid mari jiro, aad u qiimo badnaa. Show ma aqaan qolyaha sixray, nin qiimo badan ahlu tawxiid uu ahaa. Waagi dambe yaraha khafiifay. Maalin marka iyuu aayadahaas akhrinaya, marka waan u bogay qaabka aayadda u fasiray. Baashu fasdac waxay ku fiican tahay in buji la yidhaahdo.
Marka baasha inaan bujiye baan dareema markaan aad tirahdaan si uu noqday wuu ka daray iyo intaas waa iska hadal tiro weeye. Masalatu qiraa'ati alqur'aan cala almayiti aw cinda alqabri waa masala farciya fiqhiya, masalo weyna ma aha, masale caqadiana ma aha, masalo walaa baraa ku xidhan yahay ma aha. Waa mas'ala a'immadii sunnada isku khilaafsan yihiin, taabiciin ka sugan, saxaaba ka sugan, kutub salafku ka qoreen. Marka indhaha kala qaado masaa'ilku miisaan mid walba miisaanka leedahay ha idiin saaraato. Waad igu khilaafi kartaa, laakiin ma dhihi kartid in Xuseen Aadan hee wuu waashe. Base saxaabaa waalanaysa oo taabiciin baa waalanaya, imaam Ahlusunna jamaca baa waalanaya, imaam dhan baa waa bidce oran jiray, waagi damar uu ka toobad keenay. Inuu ka noqday oo ka toobad keenayna waxaa caddeeyey Abubakar ibn Cabdilcasiis qaadi Abi Yacla, waxaa caddeeyey Ibnu Qudaama, waxaa caddeeyey Ibnulqayim baa caddeeyey fii kitaabi Alruux, baxi dheer buu qira'at lqur'aan cinda alqabri wa cala alqabri ku keenay. Bal wuxuu leeyahay muslimiintu salafan wa khalafan dhaqankoodu wuxuu ahaa ruuxa muslimkee dhintay ama naftu ay hayso in Yaasiin lagu dul akhriyo. Jara camalu lmuslimiina xadiian wa qadiiman cala qiraa'ati suurati Yaasiin cala almuxtadar. Idinkuna waa diideen aaraada wadaadaha mucaasiriintu ay leeyihiin ee sunnada idinka dhigeen, wixii khilaafana bidca idinka dhigeen, sida Sheekh Albaani oo kale iska ilaaliya. Waa ra'yi fiqi wadaadku uu qaadan karo, laakiin waa sunno iyo waa bidco masalo wadaad shakhsi ah laga qaadan kara ma waa masalo adilo u baahan, dhaqankii salafka in la eego u baahan, shay walbana la saaro miisaanka iyo qadarka iyo masaladu leedahay. Masalada muggeeda yaan la dhaafinin.